Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Ismaaciil Cumar Geele oo ku wajahan magaalada Saylac, xogtii ugu dambeysay halkaasi gaaristiisa, dhaqdhaqaaqyo culus oo socda. Haddaba maxay tahay xogaha la helayo, wararka sheegaya in durbaba Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciro midkood uu tegi karo magaaladaasi? Xogaha la helayo ee dheeraadka iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo sidoo kale warar kale ayaa daawan doontaan oo si gaara ula xiriira dhaqdhaqaaqyadan hadda socda iyo sidoo kale tallaabooyinkan culus ee dhinacyadan ay qaadeen. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Waa hagaag, aan ku bilowno. Inta aanan faahfaahinta gudagelinna, qaybta hoose aragtidaada ama commentiga faalada inoogu reeb. Haddii markan aynu guda galno akhbaaraadka la helayana, waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan magaalada Saylac, warar laga helayo oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada weli halkaasi ka socda iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey qorshaha Jabuuti iyo weliba midda Somaliland iyo tallaabooyinka socda. Ciro ayaa la filayey in tallaabooyin culus oo waaweyn oo u qaado sidii arrimaha hadda socda loo dardargelin lahaa, waxaana tallaabooyinka qaarkood ka mid ah in ay Jabuuti qaadayso dhankeeda tallaabo culus oo aada u xoogan oo ka dhigan xilligan inay diiradda saarayaan qorshahoodii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada militari oo ay ku difaacanayaan deegaanadaasi, walow ay xaaladdu kasii daraysay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana ay sare usii kacday, dhaqdhaqaaqyadana ay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Ayaa haddana waxaa hadda issoo taraya wararka la xiriira tallaabooyinka militari ee la qaaday xukuumadda Ciro, ciidamada faraha badan ay geysay magaalada Saylac, iyo dhinaca kale tan Ismaaciil Cumar Geele oo iyana qaaday tallaabo militari oo xoogan oo ka dhigan hadda inay qaadayaan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd, iyaga oo diiradda si gooniya u saaraya sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah. Xogaha la helayo ee dheeraadka ah ayaa hadda muujinaya sidoo kale in la qaaday tallaabooyin deg deg ah iyo arrimo la xiriira in Geele uu qudhiisu gaarayo magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka socdaan abaabulo kala duwan iyo tallaabooyin militari oo xoog leh, waxaana ay hadda bixinaysaa dhaqdhaqaaqyadani kuwii ugu waaweynaa, iyada oo la helayo faahfaahino kala duwan iyo tallaabooyin si deg dega loo qaadayo, iyada oo ay hadda u muuqato in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xoogan iyo tallaabooyinka militari ee socda. Wararka ayaana sidoo kale tilmaamaya in ay tallaabadani u qaadayso dhinacyadan kala duwan ama ay u qaadayaan in ay qorshahoodan gaarka ah ay kordhiyaan, iyada oo militariga Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey wadeen abaabulo kala duwan iyo tallaabooyin aada u xoogan, waxaana ay sare u qaadeen qorshahooda. Waxaa sidoo kale issoo taraya wararka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay aada u kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Faahfaahinada hadda la helayo ayaana sidoo kale waxay kusii darayaan in xilligani ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee abaabulkan la xiriira. Tan iyo markii la helay xogaha dheeraadka ah iyo macluumaadka la xiriira tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Jabuuti iyo tan Somalilandba, waxaa kordhay tallaabooyinka kale ee dhinacyada kale faragelinta wada ay qaadayeen. Xukuumadda Somaliland ayaana aad waxay u udarisaysaa xilligan sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladan jirta, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay geeyeen magaalada Saylac, halkaasi oo ay hadda u muuqato in ay ka socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xoogganaa. Waxaana aad u kordhay dhowr tallaabo oo la qaaday iyo dhaqdhaqaaqiyo soo kordhayay saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helnay ayaa si gooniya diiradda u saaraya oo muujinaya xilligan in la qaadayo dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyin kale oo waaweyn, waxaana ay kordhiyeen sidoo kale Somaliland qudheedu qorshaheeda ku aadan dagaalka Saylac. Ciidamo badan oo ajaanibi ay ku jirto ayaa lasoo warinayaa inay gaareen magaaladaasi, waxaana ciidamadu ay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib. Dowladaha la carabaabay in ciidankan qaarkood ay ka yimaadeen ama ay geeyeen Saylac waxaa ka mid ah Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo dhowr ah Oo Taiwan ay qeyb ka tahay oo ciidamadooda muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland qaar ka mid a lagu arkay. Hubkii Imaaraadka dhowaan ay keeneen ee dhoolatuska ciidan ay ku sameeyeen ciidamada militariga Somaliland ayaa la geeyey dhulka xeebta ah ee magaalada Saylac, halkaasi oo ah magaalo xeebeed ay aada isugu hayaan. Balse warka ugu weyn ee saameynta leh ayaa ah in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, qudhiisa uu qorsheynayo in uu tago magaalada Saylac, halkaasi oo ay suurtagal tahay in dhowaan lagu soo bandhigo buugga Xeerka Ciise oo ay markaasi bandhig weyn ku qabanayaan halkaa. Waxaa beelaha Gudabiirse iyo Ciise oo ishaya ay markaasi ku loolamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayeen, iyaga oo diiradda saaraya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, xaaladda guud ee hadda taagan iyo tallaabada degdega ah ee ay kaga jawaabayaan xaaladani dhinacyadan kala duwan. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkoodii ugu cuslaa iyo weliba in jawaab culus markan ay bixinayaan qayb ka mid ah dhinacyadan kala duwan. Waxaana tallaabooyinka la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u hubeysan ee soo tarayey oo ay Somaliland qudheedu hadda ku milantay arrimahan taagan ay qeyb ka yihiin in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo ciidamada dhinacyadan ay markaasi kordhiyeen oo ay roondooyin waaweyn oo culus weliba ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanada qaarkood ee magaalada Saylac. Saylac weli waxaa ka jirta cabsi xooggan, waxaana ku loolamaya dhinacyo kala duwan oo faragelin shisheeye ay ku jiraan, tallaabooyin ay qaadayaan Imaaraadka, Mareykanka iyo kuwii jabhadaha Jabuuti ay wadatay, beelaha ishaya Somaliland iyo ciidankii Jabuuti. Intuba waxay aada u raajicinayaan tallaabada halista ah ee ka dhalan karta shaqaaqooyin ka socda, waxaana suurtagal ah in dhinacyadani ay ku loolamaan mar kale. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee taaganse waxay muujinayaan in la kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladahan abuuray iyo dhaqdhaqaaqyadan isu soo tarayay muddooyinkan. Macluumaadka aynu helnay ee kusoo dhacay warqabadkeenna ayaa muujinaya in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo ka dhigan in tallaabooyinkaasi ay kordhiyeen dhowrka dhaqdhaqaaq ee kala duwan ee la qaaday iyo qorshaha la xiriira arrimaha tallaabooyinkan waaweyn ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa qudhoodu waxa ay geeyeen magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka socdaan qabanqaabyo kala duwan oo olole markaasi la xiriira difaacashada magaaladaasi iyo weliba bandhigga Xeer Ciise oo ay beesha Ciise markaasi ku dooneysay inay kusoo bandhigto xeerka ay halkaasi ku qabanayaan munaasabada weyn 14-ka bishan. Balse wararka soo baxaya ayaa muujinaya in laga hortegaya hadda qorshahaasi, waxaana weli socda duulaan culus oo dhinacyadan qaarkood ay suurtagal tahay inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dhinacyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo tallaabada la qaadayo, qorshaha arrimahan la xiriira iyo wararka ugu dambeeya oo tilmaamaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan oo aada u culus. Tan iyo markii abaabulkan uu soo bilowday, Jabuuti qudheedu waxa ay waday tallaabadii ugu cuslayd oo ka jawaabista arrimahan la xiriirta qorshahoodan gaarka ah iyo arrimaha ku xayndaaban dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabadani sida gaarka ah diiradda ay u saareyso. Tan iyo markii abaabulkan uu soo bilowday, waxaa xogaha soo ifbaxaya ay muujinayeen in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, waxaana ay diiradda saareen tallaabada kala duwan ee la qaadayo, qorshaha la xiriira arrimahan hadda taagan iyo in ay ka jawaabayaan si guud xaaladda jirta oo u muuqata inay tahay midii ugu weyneyd. Dhinacyadan kala duwan ee xaaladdan ka jawaabaya iyo tallaabadan ay qaadayaan oo ay ku goodiyeen qudhoodu waxay ka dhigan tahay inay kordhinayso dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda iyo tallaabooyinka kala duwan, waxaana diiradda la saarayaa sidoo kale tallaabadan iyo go'aankan dhanka Cirra ka soo baxday ee lagu joojinayo bandhigga Xeer Ciise oo 14-ka bishan Saylac la qorsheynayay in lagu qabto, walow hadda ay taagan tahay ka hortegista qorshahaasi oo xukuumaddu Ay awood ciidan suurtagal tahay inay ku joojisay, walow ay sidoo kale dhinacyada kale wadaan qorshaha ay ku sii deyn lahaayeen mashruucaasi oo ay ku fasixi lahaayeen. Balse waxaa suurtagal ah sidoo kale in awood ciidan ay beeshaasi Ciise ay iyana bandhiga ay qabsanayaan ay ku qabsadaan, taa oo ka dhigan in ay kordheen tallaabooyinkan qaarkoodna hadda u muuqda inay si gaar ah markaasi diiradda u saarayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhashay dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabada aadka u xoogan ee soo taraysay, iyada oo diiradda la saarayo qorshaha ugu dambeeya ee Jabuuti, Somaliland iyo dowladaha qaar ee ku lugta leh sida Mareykanka iyo Imaaraadka oo loo arko in tallaabooyinkan qaarkood ay ku lug yeesheen.
Xogaha la helayo ayaana muujinaya hadda in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay wado, iyada oo weliba Jabuuti sidoo kale ay abaabushay qorshayaal deg deg ah oo ay qaadayso iyo tallaabo culus oo ka dhigan xilligan inay diiradda si gaara u saarayaan dhaqdhaqaaqyadooda ay ku xoojinayaan tallaabooyinkooda gaarka ah iyo arrimaha la xiriira qorshaha u degsan ee sida deg dega ah ay uga jawaabayaan marxaladihii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helnay ayaana muujinaya in hadda la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo weliba ay xoguhu tibaaxayaan inay kordheen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee la qaaday, si gaarana diiradda loo saarayo tallaabooyinkan sidii loo kordhin lahaa. Macluumaadka aynu helayno ayaana intaasi kusii daraya hadda in la qaaday qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo ay markaa qaadeen dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinka sida deg dega ah ay markaasi u kordhiyeen qorshahoodan gaarka ahna ay ku darsadeen. Xogaha aynu helnay ayaana diiradda saaray tallaabadan, waxaana ay ku dhawaaqeen qorshahoodii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkoodii ugu waaweynaa oo ay markaasi ku xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee hubaysan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Macluumaadkan oo ah kuwo waaweyn oo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday ayaana issoo tarayay, iyadoo oo ay si gaara diiradda u saareen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshahoodii ugu xooganaa oo ay markaasi si gaara tallaabooyinkani ay u qaadeen, iyada oo ay hadda u muuqato in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadani. Macluumaadka aynu sida gaarka u helayno ayaana sidoo kale intaasi kusii daraya in xilligan diiradda la saarayo qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd ee hadda la qaaday oo si gooniya markaasi ula xiriirta arrimahan taagan iyo dhacdooyinka waaweyn ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaana hadda muujinaya in Jabuuti ay qaadayso tallaabo aada u culus iyo xogo weliba markaasi u eg ama u muuqda inay yihiin kuwo sii kordhinaya dhaqdhaqaaqyada guud ee socda iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo weliba Somaliland ay ku howlan yihiin sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah iyo arrimaha diiradda ay ku saareen dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, iyada oo weliba ay soo tarayso tallaabadii ugu cusleed ee xilligan la qaaday inay tahay midda hadda taagan oo ay Somaliland markaasi qaaday, si gaarana ay diiradda u saartay, iyada oo ay markaasi u muuqato inay dardar gelinayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshaha deg dega ah ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta. Xogaha aynu helnay ayaana waxa ay markaasi muujinaysaa hadda in la qaado tallaabooyinkan inay sii kordhiyeen, waxaana markaasi la dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka taagan deegaanada qaarkood, iyada oo tallaabooyin culus loo qaaday qorshaha arrimahan sida gaarka ula xiriirta iyo tallaabooyinkoodan ugu dambeeya ee lagu kordhiyey dhacdooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland markaasi ka taagnaa saacadihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Somaliland ayaana waxa ay kulamo deg dega ka lahaayeen sidii arrimahan ay uga tallaabi lahaayeen ama ay uga gudbi lahaayeen, iyada oo marxaladii ugu cusleyd xilligani ay ku jiraan. Waxaanay u muuqataa tani inay tahay mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa oo ay hadda wajahayaan marka la eego ama diiradda la saaro siday wax u socdaanna. Waxay tani hoos usii dhigaysaa sidoo kale culeysaadka ka jira deegaanadaasi qaarkood, waxaana ay aada u kordhiday dhacdooyin ka taagan, iyada oo Jabuuti qudheedu ay jabhado abaabulan ka wadeen markaasi dhaqdhaqaaqyadooda deegaanada qaarkood.
Waxaana ay sidoo kale hadda u qaadeen tallaabooyinkan si deg deg ah. Macluumaadka aynu helayno ayaana muujinaya in la kordhiyey saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahan sida gaarka ula xiriira, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku goodiyey in ay markaasi ka jawaabi doonaan tallaabooyinkan, iyaga oo qaadaya dhaqdhaqaaqooda ugu dambeeya iyo qorshahooda aadka u xoogan oo ay kaga dhiidhinayaan arrimahan taagan. Macluumaadkan aynu helayno ayaa muujinaya in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee la qaaday qorshaha arrimahan la xiriira inay keeneen ama ay abuureen xaalado kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus. Waxaana ay Somaliland markan ku dhawaaqaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ama go-aanadoodii ugu cuslaa oo ay qaadaan, iyaga oo diiradda saari doona qorshahoodan gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, oo Jabuuti qudheedu ay dooneyso inay markaasi kaga jawaabto arrimahan lagu eedeynayo. Walow ay dacwado kala duwan dhinacyadu iska gudbiyeen, haddana Somaliland waxay muddooyinkii ugu dambeeyey helaysay taageero buuxda oo dowladaha caalamka qaarkood ay uga imaanayeen, waxaana dowladahaasi ka mid ah Imaaraadka iyo Mareykanka oo Somaliland ku taageerayay qorshahoodan gaarka ah iyo arrimahan la xiriira in ay markaasi sii wadaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka la xiriirta si gaar ah ee dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo xaaladahan kala duwan abuuray. Waxaana diiradda ay ku saareen sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshaha gaarka ah iyo arrimahan sida gaarka markaasi ugu muuqda hadda inay yihiin kuwa sii xoojinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo xaaladan aadka u culus ee markaasi isu soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, oo si gaara diiradda loo saarayay qorshaha ugu xoogan ee hadda taagan, iyada oo ay Somaliland markan ay ku dhawaaqaysa mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ee la qaado tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan ay sii xoogeysteen. Waxaana ay aada markaas u xoojiyeen tallaabooyinkan iyo dhinacyadan kala duwanba ee qorshaha aadka u culus iyo xaaladan guud ee lagaga jawaabayo marxaladahan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u culus ee isu soo taraysa. Waxaa sidoo gaara markaasi hadda wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in la qaadayo tallaabooyinkan oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay sare u qaadeen qorsheynta arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkan oo diiradda lagu saarayo si deg dega markaasi in lagaga jawaabo xaaladaha guud ee taagan hadda. Waxaana Somaliland ay wadaan markan ka jawaabista qorshaheedii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cuslayd oo ay markan qaadayaan, iyaga oo ka dhidhinaya xaaladaha guud ee taagan ama guud ahaanba tallaabooyinka go-aankan rasmiga ah lagaga gaarayo. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya hadda in la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana Somaliland qudheedu ay markaasi qaadi doontaa tallaabooyin ay kaga jawaabaysa xaaladda guud ee Jabuuti qudheeda, dhaqdhaqaaqyada ay wado iyo arrimahan taagan, iyada oo diiradda la saarayo xaaladahan guud iyo tallaabooyinkan la isugu jawaabayo dhinacyada kala duwan.